Xaaladahan oo kale ayay kusoo galaysaa social media, isma lahayn. Way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo oo iska hadlaysa hadda. Qalbigayga soo gaaday maaha macni waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macni maxkamad iyo wax walbana se Ilaahay wax ka wanaagsan. Salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga. Magacayga Ogbaad Axmed Cumar ama Ogbaad Axmed Gacanta, qof kasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno. Qoraalkan anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkeystay. Macnii qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaas. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo wada arki lahaydeen de meelahaas igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay, noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax usii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey. Haddaan dhigana de anaaba qoys problem kusoo koray, rabo waxyaalahan maraynay soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii xaaladahan oo kale ayay kusoo galaysaa social media, isma lahayn. Way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo oo iska hadlaysa hadda. Xumaan iyo waxyaalaha inaan kusoo galana ma rabin. Waa awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ugbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn. Laakiin labadan bilood oo dambe xoog bay wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli kusoo koray, qof islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkina yimaadaan, aroos kugu agtuntaan, noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay de ataagii waxba. Muhiimadan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee on qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono. Taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjabo. Marka sharci baa ka jira de magaalada Jigjiga oonan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir ay dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaadi kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen. Anoo qurux badan oo ogbaado, maanta baan qurux badan, alxamdulilah, waxba igama dhina, laakiin anoo qurux badan oo labisan oo ogbaadaba social media ma soo gelin. Laakiin waxyaalo badan baan dareemaya. Qofka markaad wanaajiso, nolol adag lasoo gasho, noloshaadii quruxdaadii uga tagto, qol lasoo gasho, cid kasta ka markhaatiyada. Ismaaciil Tanan waxay wada deganeen beriga oo taariibay Yuusuf Hanadna la dhaho, Mustafa Saleebaan. Qol baan kala soo bilaabay oo lasoo halgamay 17kii nanteer. Anigoo markay dhalatay 4 bilood jirto, isla markiiba naag ilmo yar ka dhalay. Taasaa keentay kalsooni darro inaan ka garab labisan waayo. Waa markii ugu horreyseen wax helay. Tii horena dee waxba mabay jirinba oo dee isagaad lala halgamayay. Markaasi kalsooni darro timide iyo baste iyo inaan isqariyo, ani dib la igu arkin. Macnihi dabeecadeedana weeyaan meel macnihi adigoo wanaajinaya wanaajinaya, dharkiita WhatsApp lagu diro, qof kale ay soo wada xidhaan aad adigu soo gaday, xanuunkeeday leedahay. Haddana sii socotay tuwanigii markay may qof xun, macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walba noo aaminsanay, Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama. Kelmadaasi wataan ku joogaba markasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumeeyo, qof sumcadda kadil. Waxaan ani arsi maaha. Xataa hadii wiig la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo gaaday maaha. Macni waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macni maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelisid, marka qaar wallaahi bilaahi wad yaabaysa.
Si walba hal already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah, ma uun qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kolley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Soomaalihii ma garanayo, macnihii way googo-ayaan codadku, ma garanayo meel kale oo video lagu soo duubo, laakiin intii fahmi karto way fahmi kartaa. Marka qof xumaan waxaan uga sheego ama aan gabadhu eryado aniguma jirto, oo waayo waxba nagama dhexeeyaan. Dee 20gii baan kala tegnay. 20gii markaan kala tegnayna, 20gii baan ayaa waxaan ku kala tegnay gabadh kaloo abiskuula. Bishii afraad mise meelahaasaan kala tegnay. Kadib uu iyaga arooskoodu dhacay. Marka taas waxaan iigu sheegay macna inaan xumaanan qof wax uga sheego aan u eryado ayna iigu jirin. Iminkay timid, iminkana iyadaa keentay oo dhahday biilna ha u dirin, awlaadana kasoo qaad, iyadoon biilba muhiim ahayn oo la heli karo wax la cuno kasoo qaad. Markay dhahdo weyaan, markan intuu ilmaha qaato haddana iyagoo la guban ama dhibaataysan uu soo celinayo. Dee hooyaa tahay, dee wiila dhalay, maanta isaga guri degan, isagaa nolol samaystay, wuu haysan karaa. Hadda ilmaha waan wada dhalay, isna waa ana, isna waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waan salaamayaa. Gabadh baan hadda la kulmay, caruurtiina laga gubay, iyadiina walaahi siday u ooyeysa calool xumo aada u dhimanaysiin. War nimanka Soomaaliyeed oo inkaar Allaha idinku rida, reerka markaad kala tagtaan ee aad gabadha kala tagtaan, ilmaha ha ku dayicina oo ilmaha intaad ka qaadaan meel daran ha ka tuurina, meel daran laydinka tuuri. Walaahi bilaahi, naagtaa xuntahay, cawaantahay, ninkaasi qabo anshaxa lagu sheegayana, waxaan leeyahay cuqubadaasi ilmaha innocentiga aad ka gashay ee aad gugubtay, adduunye iyo aakhiro intaba way kugu sugaysaa. Aakhirana ilmaha innocentiga aan xoog iyo itaal uu iskaga kaa celiye lahayn, cuqubadiisu way kuu taallaa, Ilaahay baa kaaga jari doona. Adduunkana waad ku leeleelaysaa, sababtoo ah ilmaha saqiirkaaye aan dembiga lahayn ee awood uu iskaga kaa celiye lahayn baad sidaa u iqaabtay. Ilaahay ku iqaab, Ilaahay ku iqaab.
Sii jeedso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waan salaamayaa. Gabadh baan hadda la kulmay, caruurtiina laga gubay, iyadiina walaahi siday u ooyeysa calool xumo aada u dhimanaysiin. War nimanka Soomaaliyeed oo inkaar Allaha idinku rida, reerka markaad kala tagtaan ee aad gabadha kala tagtaan, ilmaha ha ku dayicina oo ilmaha intaad ka qaadaan meel daran ha ka tuurina, meel daran laydinka tuuri. Walaahi bilaahi, naagtaa xuntahay, cawaantahay, ninkaasi qabo anshaxa lagu sheegayana, waxaan leeyahay cuqubadaasi ilmaha innocentiga aad ka gashay ee aad gugubtay, adduunye iyo aakhiro intaba way kugu sugaysaa. Aakhirana ilmaha innocentiga aan xoog iyo itaal uu iskaga kaa celiye lahayn, cuqubadiisu way kuu taallaa, Ilaahay baa kaaga jari doona. Adduunkana waad ku leeleelaysaa, sababtoo ah ilmaha saqiirkaaye aan dembiga lahayn ee awood uu iskaga kaa celiye lahayn baad sidaa u iqaabtay. Ilaahay ku iqaab, Ilaahay ku iqaab.